Xisbiga Kaah oo maxkamad la tiigsanaya wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen. Ciidanka booliska oo gacanta ku soo dhigay ninkii dhowaan meheradaha badan qaabka yaab kale u xaday, kaasoo xaday shan meheradood oo isku xigxiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Nin dhowaan loo soo xidhay dhaqan xumo lagana xidhay Hargeysa ayaa maanta lagu xukumay 2 sano. Waa Cumar oo loo yaqaano Cumar Qare. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna inta ay socotay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Fatxi Maxamed Xasan oo ay dhowaan qabatay kamarada qarsoon ee CCTV isagoo meherado alaab ka xadaya. Baadhis dheer kadib eedeysanaha ayaa lasoo qabtay. Ciddii uu alaabta ka xaday haddaba ha la soo xidhiidhaan saldhigga degmada Gacan Libaax enayu Hargeysa. Warbixintan ayay soo saareen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan ayuunbay ahayd markii la arkay ninkan oo qaab yaab leh u dhacaya meherado isku xigxiga, isagoon soo bedelan dirayska amase dharkii iyo hugii uu xilligaa xidhnaa. Kiiskiisuna waxa uu ahaa mid si weyn baraha bulshada xilligaa u qabsaday. Doonistiisa iyo baadhistiisuna waxay ahayd mid muhiimad leh, in gacanta lagu soo dhigaana waxay ahayd mid muujinaysa markan kiisaska ka dabatagga ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ugu yihiin hodanka. Warbixintan tii ka horreysay ee aanu kaga hadlaynay eedeysanahan waxaynu sheegnay inay socoto howlgalkii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Ugu dambaynse ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeeyeen inay gacanta kusoo dhigeen. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta xukun 2 sano ah oo xabsi iyo ganaax iskugu jira ku riday dembiile Cumar Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Cumar Qaro, kaasoo dhowaan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii lagu helay faafin muuqaallo ka hor imanaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo badqabka bulshada. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku howlan dhaqamada kasoo horjeeda diinta Islaamka ee suuban iyo dhaqanka bulshada xariirta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar Qare soo qabashadiisa ayaa ahayd mid si weyn ay u soo dhoweeyeen bulshadu markii uu la hor yimid muuqaalo muujinayay wax ka fog anshaxa oo aan looga baran bulshadan. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa sheegay inuu maxkamadda la tiigsan doono wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, kadib markii wasiirka madaxtooyada Somaliland uu sheegay inaan Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xusbiga Kaah aanu ka hadli karin arrimaha hawada, biyaha iyo arrimaha musuq maasuqa, kuwaasoo ay madaxtooyadu si toosa ugu eedeysay in xisbiga Kaah guddoomiyihiisu aanu arrimaha ka hadli karin, taa micnaheeduna tahay inuu yahay dembiile. Maxkamadda ayaanu la tiigsan doonaa wasiir Khadar. Guddoomiyaha xusbiga Kaah ee gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Koosaar oo qoraalkan baahiyey waxa uu yidhi: eedihii qabqablayaashu meelaha ka wadi jireen in wasiir Khadar ka jeediyo goob fagaara ah isagoo ku eedeynaya guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi waxay noqon doontaa tallaabo iyo caqabad aanu mahadin doonin. Maxkamadda ayaanu geyn doonaa dacwadda maalinta beriya. Samcadilka iyo eedaynta aan salka lahayn isaga ayaa ka jawaabi doona, waxaana laga rabaa caddaymaheedii markaanu horgeyno doodayada maxkamadda. Waxay ahayd arrin si weyn u soo ifbaxday markii la arkay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlaya arrimo quseeya xaaladda dalka isagoo ka maqan markan dalka. Waxa uu sheegay xukuumadda talada haysaa markan inay xoogga saarto wixii dhacay shalay, inay ka hadasho halkii ay ka hadli lahayd waxa maanta dhacaya iyo waxa soo socda ee mas-uuliyaddeeda yada ahaa, balse eedaynta xukuumaddii hore inuu leydhku kaga tegey taasina aanay ahayn wax la aqbali karo. Guddoomiyaha xusbiga mucaaridkee Ka Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa kale oo uu sheegay inaan la aqbali karin eedaha dul hoganaya markan xukuumadda ee ay kow ka tahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ka soo degay Laascanood intii ay talada hayeen, mar kalena uu ku soo socdo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inaanay ka difaaci doonin eedayn dusha lagaga tuuro xukuumad kale oo baxday ee ay tahay mas-uuliyaddoodii. Hadalkan ayaa mar kale fadhiga ka soo kiciyey wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo toos ugu jawaabay guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee ka ah Maxamuud Xaashi. Waxaanuu sheegay Xaashi inaanay u bannaanayn god iyo dalool uu kaga hadli karaya arrintaas iyo arrimo kale oo uu raaciyey sida biyaha Hargeysa, musuq maasuqa iyo hawada, midkoodna inaanu ka hadli karin, walow aanu abbaarin xaaladdii u dambeysay ee uu Xaashi farta ku fiiqay ee bariga Sool.
Guddoomiyaha Kaah saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhay. Hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysaa.
Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan iyadana kelmad yaroo kooban ka idhaahdo waa arrinta e-visa oo ayaamahan dood badani Somaliland dhexdeeda ka taagnayd. Mid wakaa madaxweynuhu ka hadlay oo waxaynu la soconaa in Soomaaliya wax fara badani ay inagu kala xidhan yihiin. Sidaa la sheegay la wada ogyahayna waxay inagu kala xidhan maamulka hawada ayaa ka mid ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya markii ay burburtay, wixii keliya ee ka badbaaday ee gaar loo hayay waxay ahayd hawada. Mid maanta Soomaali iyo maamulka Soomaalida ka jira ceeb iyo ayaan daray ku tahay, oo iyaga oo toodiiba maamulan karila inay had iyo habeen isku dayayaan Somaliland inay hagardaameeyaan, nusqaan bay ku tahay. Iyagoo afka ka leh Soomaalinimaan rabnaa, laakiin waxa ay rabaan ay tahay inay dadka reer Somaliland si kastoo ay u dhibaateyn karayaan ay u dhibaateeyaan. Waxaan hubaa shacbiga reer Somaliland inuu taa ku baraarugsan yahay, siduu kaga jawaabi karaana ay tahay midnimo iyo wadajir. Laakiin qodobkan raba inaan isdul taagaa waxa weeyaan, hawadu maadaamay ahayd wixii keliya ee markii dowladdii Soomaaliya burburtay maamulkeedu uu meel dhexa yaallay ee si dhexa loo maamulayay, halkan maanta aynu joogno inay iyagu maamulaan sidee bay ku timi? Waxay ku timi in inagu aynu wareejinay u ogolaanay Soomaaliya inay maamusho. Waxay ku timi in rag innaga inaga midi ay saxeexeen oo heshiiska ay galeen. Guddoomiyaha xisbiga ka ayuu ahaa ninka heshiiskaa galay. Sababtu maxay ahayd? Muxuu dhaafsaday? Ma incompetence bay ahayd? Ma garasho daray ahayd? Ma faham la'aan bay ahayd? Ma aqoon daray ahayd? Ma badownimay ahayd oo waa la badowsaday? 200 oo su'aalood baa u yaalla guddoomiyaha ka inuu ka jawaabo oo shacbiga Somaliland uu ka qanciyo halka ay arrintaasi, maxaan ku dhahdaa, ay maanta taagan tahay. Berigii hore wax la isku fali jiray, gabayaagu markuu dhiiqo galo waxaa la odhan jiray ninkii hebel waxaan mudnayn buu ka gebiyo, gabaygu waa ka xidhan yihi. Waxay ahayd taariikhda iyo siyaasadduna inay yeelato arrimaha uu qofku dhiiqada ka galo ka hadalkeedu inuu ka xidhmo. Kaa saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, cidday u khalaaqaysaana hay timaado. Tushada isagu wareejiyu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha. Hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli kara guddoomiyaha kaa, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqi baan u nimido way yaallaano, halkana yaallaano, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawada yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilahay dhahdo. Marka iyadana ka hadalkeedu waa ka xidhan yahay. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yahay. Saddexdaa arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga ka waa ka xidhan yihiin. Waxaan leenahay ha haybsan, aakhiro waxaad tacabtay baa yaalleen. Hawadeenu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga ka. Xukumad ahaan waxaan isku daynaa inaanu furdaamino, waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo loo marayo inaanu u marno, waxaan isku dayaynaa shacbiga reer Somaliland wixii dhibi ka soo gaadhayso wax kastoo awoodayada ah inaan u adeegsano haddii Ilahay dhahdo sidii aanu uga soo saari lahayn. 9 bilood, 9 bilood oo madaxweynuhu imika dhammaystay xukunka, waktigiisa waxa uu ku qaatay 90% ka mid a dhibkii laga tegay dalka lagaga tegay inuu xaliyo. Shacbiga reer Somalilandna waa ka maqraatay. Ciidankiibuu hubkii ka dhigay, maleeshiyaadkiibuu qaran ka dhigay, nabadii Ceerigaabay ugu dambeysay waa taa.
Ugaaskii iyo suldaankii waa kuwa hareera laafiyoonaya, waa eeshii iyo dhibtii laga tegay. Hawaduna eeshaa iyo dhibkaasay ka mid tahay. Ninkays idhaahdo Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ku dhaleecee, iqra' kitaabak baa hortaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay baarlamanka dowlad goboleedkaas ayaa ammaan weyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sida wanaagsan ee uu wado nabadgelyada iyo gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay ka maamul ahaan Puntland inay taabacsan tahay gogosha nabadeed, si weynna ay ugala shaqaynayso nabadgelyo, iyadoo doonaysa jiiraankeeda iyo jaarkeeda inay kula shaqayso nabadgelyo.